Ka saaraynaa.
Okay, gabadha u daaye.
2000 oo nin lama degene.
Gabadha u daa, gabadha u daaye.
Ka saaraynaa.
Inaadeer, waxaa keenay Daahir Yaalaha keenay nimankan. Cigaal wuu diiday, wuxuu yidhi Cigaal anigu qaxootina igama maqla. Ismaaciil wuu ninkan siyaasi buu ahaa, muqsada ina Cigaal alla u naxariistee, siyaasi dhaartay buu ahaa. Wuxuu ku yidhi aniga qaxootina igama maqla.
Nin Gadabuursiya unbaa keenay oday.
Daahir Riyaalaha keenay, ninkii Gadabursi baa keenay, anaga ninka iyaga Gadabursi baa keenay.
Waa run.
Gaadhi moogalka geli, wallahi iyagoo gaadhiyaal lagu soo
Ma waan ogahay, waan garanayaa, waan garanayaa.
Gaadhiyaal saa la isku soo dabageliyaad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Seylacna ma degana, meelo yarar oo tuulooyin tuul yaroo u dhow bay degan yihiin.
Ku soco, walaashii.
Marka waxaan u sheegayaa meesha ogaadeen le, maxaan ku dhahay, ragga Ciise iyagaale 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 la haya. Liyahow, haddaad Soomaalinimo u doodasiin oo Soomaalinimo ka tahay oo Soomaalinimo
Bashiiro, asalaamu calaykum.
Hay wiil.
Yar aamus adu.
Horta sugda, gabadha hadashay.
Waa aamusaya.
Gabadha hadashay, sugda.
Ayo walaal macaani, aamus.
Gabadha hadashay.
Waa aamusaya.
Bashiirow.
War sug gabadh.
Adu qolo baa tahay horta. Ciisaa ku caydaa Samaroonku iyo Ciisuhu, anagaas waswasle fataalow.
Waryaha, waryaha, dhegeyso.
Ku soco.
Waa waxaan taariikh ma garan.
Way wada cadhoonayaan iyagoo cayba yaqaanin, cayba meesha la soo koraya.
Dhegeysa, dhegeysa. Haddii Jabuuti taariikh lagu yeeshan, annaga taariikh ku lahayd. Haddii, maxaan ku dhahay, Soomaali dhexdeeda taarikh ku annaga taariikh ku lahayd. Ma cusbayahan baa tahay mise Ciisaa tahay bay ku odhanayaan markaad Jabuuti tagto.
Waa run.
Wallaahi ninka Ciise sadaqadaysanaya gacanta kaaga qaadan maayo. Wuxuu ku odhanaya ma cusbayahan baa tahay mise Ciise? Hadda kale cusbayahan baa nahay, halkaa ii dhig aabba, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig buu ku odhanayaa.
Waa run.
Ninka Carabka ah ee hadda Carabka ah iyo Yamaniga ana cadalkiisa caddeyn, ninka waa Ciise buu kuleeyahay, uu ka qaadanaya. Ninka Soomaaliga ana, ninka Soomaaliga ah balaasraamo waxaa ku shaqaysta dadka Soomaalida, dadka Soomaalida ku shaqaysta. Ninka Soomaaligana gacanta kaga qaadan maayo. Markaa 25-ka dadka doonaya inay noqdaan Soomaali, inay noqdaan, dee annaga dushooda, annaga dhulkayga ku noqon maayaan. Xaqiiqda dhabta ciddii soo raacdana de annaga horta waxba nagama gelin.
Sax.
Ciddii soo raacday ee maanta garab soo siisan tidhaahdana, aniga reerka Ogaadeen imika waxaan arkaya reerka Ogaadeen oo aad u dagaalamaya. Reerka Ogaadeen barabar bay ka yihiin, maxamed, magaalada Jabuuti. Wallahi sidaasaa loogu shubaa wasakda, biyaha wasakdaasaa loogu shubaa Ogaadeenka. Socda cagdheer yahay baa laga yidhaahaa. Wallahi inay ka aqoonin dadka bilaadanka aanay ka aqoonin.
Aad iyo aad.
Markaasi nin walba taariikh buu leeyahay, nin walba dhul buu leeyahay. Annaga dhulkayaga lagu yeelan maayo, 2025-ka la yeelan maayo. Taasi waxaan ka dhaqanaa dhimasho dhammaan.
Aad iyo aad ba mahadsan.
Inan haddaan inaga hadhaynin, inan haddaan inaga hadhaynin.
Okay, aad iyo aad ba mahadsan. Fatxiya, aqoonyaha Fatxiya, telefon baa u yimid baan war libaax aduma Ciisa tabis cusbiyaan.
Haa, may, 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 anigu tir dhabaanahay. Waxaana nin baan Cabdallah Ciisaha nin yaqaanaan ahay, nimankaa Ciisaha ah.
Ku soco, hay.
Guban u carar.
Ku soco, hay.
Dadkay ka carareen baan ahay.
Haye, ku soco.
Dadkan guban ku cararay ee ay ka baxseen baan ahay, nin tir dhabo dhashay baan ahay. Waa taqaanaa fani petro bibeqa amaarayni amaarayaano waxa weeye inayna iyayna gadabursiyaano iyayna Soomaaliyaan.
Ku soco, haye.
Anu nin baan Cabdallah ahay ee dadkaa guban uga carareen baan ahay, tir dhawaaw baan ahay 90% dadkii tareenada iyo waxaan wadi jiray awowyada iyo aabbaye dhammaanba.
Aad iyo aad.
Ciise horta waxaan Gadabursi wereeriyey, qolyahoon gubanka wereeriyey horta waa soo raacay. Ciise waa soo raac oo waa 6 iyo 6 waa 12. Lix baa soo raaca.
Ku soco.
Dadkan wareeriyey ee Saylac baan leenahay, maxay baan leenahay, waa soo raaci. Ciisihii kale uu iska aamusan yahay oo de uu is og yahay oo qaarna Jabuuti bay degan yihiin, qaarna Tirdha bay degan yihiin, way iska aamusan yihiin. Dadkan kolba meel u cararaya waxa weeye waa dadkii Ciisaan ahayn ee lagu yidhi maanta waxaa tihi soo raac. Qaar waa kuwii waa ogeeyeen oo Canfar bay raaceen. Kuwan kolba meel u cararayaan waa kuwa Ismaaciil iska soo tuuray oo uu Etoobiya ku soo tuuray. Marka horta Soomaalidu ha ogaato, Ciise waxa weeye markii la sameynayana boorcad baan ugu samaynay, isaga oo diin aan haysan oo kitaabna haysan baan halkaa diinta ugu barnay. Haddeerna inuu guban iyo xaggaa u wadaagto Saylac baan leeyahay, maxay baan leeyahay, waa qolyaha guban deganaya dee Awdal dhulkaa degan unbaa iyaga arrinkaas dee jawaabtooda soo siini. Annaga tirka iyo dhulkana wada degannahay si tida. Waan isnaqaanaa, waxay yihiinna wayna yaqaanaan. Marka Ciise inuu guban u dhaadhaco waxa weeye dhibku waa qolyahaas Gadabuursi ee ku biirsay nimanka Isaaqa ah iyo nimanka Jabuutiyaanka u dhexeeya.
Aad iyo
ee iyagu waxa weeye dadkaas soo geliyaan beentana waxa weeye waa dad ka yimid Tir Dhabo oo ku awrkacsanaya Soomaaliya baan ahay.
Ninka Ogaadeen anaa kaga filno, weli ma maqal Ogaadeen. Dee ayuutada Mustafa Cagjar oo kula jiro ee dee sitida aan la wala degay arkayna ma ogi. Laakiin dee Ogaadeen dee meelahan iska qayliyo oo yidhaaha Ciisa dhul Gadabuursina anu horta ma maqal.
Ma maqal anu Ogaadeen le sida ahaa
Anigu ma maqal, ma maqal anu. Nin walba intiisa la sheegaa anna.
Ogaadeen ma yidhaa, marra ma yidhaahdo dhulkan aan Gadabuursay dhul.
Jigjiga annaga cashuurta bixino, annaga cashuurta bixino, annaga deegaan ah dhamaysto. Jigjigan annaga deegaan ah. Ciisana Jigjiga ma degano. Jigjiga cidda degan waa la ogyahay, cidda cashuuraha bixisan waa la ogyahay. Ogaadeen uu naga sharaf layahay kumaanaan maqan, laakiin ayuuta Mustafa Cagjar oo wato waa la leeyahay iyo nidaamka waanan ognaho, way dhamaanaysaa, laakiin cidna aflagaadayso Ogaadeena maanu maqal.
Aad iyo
Gadabuursi nimankaa.
Muxuu ka hadlayaa? Muxuu ka hadlayaa?
Iga aamusiin. Marka Ciise waxa weeye waa soo raacaas, waxa dadka wareeriyena waa soo raaci.
Aad iyo
Muxuu ka hadlayaa ninkani Ogaadeen?
Soo raaca ee
Maya, Ogaadeen ma maqlin buuri. Ogaadeen le Gadabursi, dhulka Gadabursi Ciisa le, Ogaadeen le ma maqlin buuri.
Ha, waa runtii, ha, aad iyo aad ay ka soo.
Kuwale way jiraan abti, kuwale way jiraan. Shalay tooleba magaceedii qolkeedaan isku haysanay, Zaynab qolkeed inankaad hadda dejisay ayaan is haysanay. Waa nin Ogaadeena, wuxuu dhahayay dhulkaas weligiiba Ciisa iska lahaan jiray, Ciisaale buu dhahayay. Way jiraan kuwa qaarkood kuwa
Kuwaas kitaabyaday Boorama ku marsadaan oo kitaab watay noo yimaadaan oo Boorama dega yimaadaan.
Waana Ogaadeenna way
maaha dad Ogaadeen lagu qiimeyn karayana ma aha. Waxa weeye
Qaarkooguna way dhahaan, qaarkooguna ma dhahaan.
Waa OLFta weeyaan oo qolooyinka OLFta weeyaan. Markii horena dee waxa weeye Ethiopia mucaaradku waa OLFT. Dee Ciisana waa ninkaa jaahilka lagu guurayay OLF iyo Ethiopia lagu guurayo.
Aad iyo
Marka hadda maanta waa la ogyahay waa OLF, dee Ethiopiana mucaarad kama noqon karaan. Marka waa dadkaas Mustafa Cagjar wato, walaalayaalow, laakiin kuwada gafi mayna, kuwaasna waan soo qaban doona hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ogaadeen kaloo lagu gafaayna ma jiro. Qolyahan markaa soo raacayna ilmadareysa ogaad waa soo raaci. Waxaan Oromo dhibay ee Gurguro dhibay ee Gadabursi dhibay ee Tir Dhaba nagu dhibay waxa weeye soo raaci Ciisaha weeye. Waa lixdii soo raaciyo meel alla meel ay degan yihiin iyo waxay taariikhdoodii raadinayeen waa kuwii lahaa Ogaadeenba waxaan nahay Daarood. Marka sidaa ula socda. Qolyaha Gadabursiga kuwa deganna waxaan leeyahay dee dadkan iska soo cayriya. Waa horta dadkaasi dee idinlama degana, waa been, laakiin iska celiya oo hal xildhibaanna ha u ogolaanina, waxba ha u ogolaanina. Maalinta Ismaaciil Cumar Geelle Gadabuursi oo yidhaahdo cod baa loo kala qaadanayaa Jabuuti oo nin Gadabuursiyo codkiisa iyo sharcigiisa ku helo.
Ha, iyaad u ogolaan laha, iyaad u ogolaanaysaan ha.
Laakiin intaa ka horeysa meeshu dambe qaaxi ma aha, dhulba dad baa iska degan, Maxay Casaa degan, Makahil baa degan, dadkaasaan ka ognahay. Annagana maxaa noo diiday? Saylac waan tegayna oo xabaalaha yagii baaba ahaa kuwa baaban Cabdallah ku aasan oo waanu ka dagaalamayno, annagaaba haysanay. Haddeerna waxa weye halkaasaanu ka fiirsanaynaa. Haddaanu Ciise ku maqanno, Ciise waan kasoo celinaa, halkaasaan Tirdhaba uga celinay, yaan loo caddo uga soo celinayna hadday kuwa gubir iska celin waayaan. Waana ka baxayna maasantii.
Aad iyo aad baad mahadsan, Fadxiya.
Kuwa gubir iska celin waayaan.
Fadxiya, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum. Baryahan laysma arag.
Baryahan dee hawlba adiguna ku jirtay oo af kale aad ku hadlayso, afkaa miyaan ku hadlaa waan garanayaa dee Axmedow.
Dee haya, maya, qolku ilaan wuxuu leeyahay saddex af buu leeyahay, moogtahay.
Aad iyo aad meel Dirdhaba waa la yaqaanaa walaal, dadkii deganaa sidii loo kala deganaana waa la garanayaa. Weli qof ka yimid Dirdhabo saddexdaa luqadood ku hadlay mar arag anigu shaksi aan ahay.
Aad iyo aad.
Balaayo haddaba waxay ka dhacaysaa markan xuduudahan muxuu ahaa waddankayga lasoo fargeliyay. Saylac waa meel asala, waa meel la yaqaan, meel reer lagu yaqaan weeyaan.
Aad iyo aad.
Dadka kalena ay la degi karaan amba ay u iman karaan.
Aad iyo aad.
Marka dadkii lagu yaqaanay ee deganaa dee waa dadkii ilaa Jabuuti saxiixayay, waa reerkaa Maxad Case.
Aad iyo aad.
Balaayo waxay ka dhacday Ismaaciil Cumar Geelle waxaan isagaa wata nin waloo Somalilandaba dee beentaasu u sheegaa oo kuwa Soomaaliyaba u sheegayuu leeyahay anaa wax idinla qabanaya, anaa wax idinla hagaajinaya.
Waa run.
Markaa beentaasi way soo afjarantay. Waa la isfahmay, waa lays yaqaanaa, nin waliba halkii Ilaahay ku beeray uu yaqaanaa.
Aad iyo Waa run.
Inay cidila deganaato reerkaa Samaroon cidima diidin, amba magaalooyinka qaarkood dee Sayla agteeda ah ee ay Ciise yar degaan. Reer jilib keliya weliba Ciise ka dega, Ciise ma wada deganaa. Haddaba bale waxay ka dhacday haddii marka hore la ismahadiyey Samaroonada uu kasoo baxay, waa inuu dhulkiisii ku noqdo, guryihiisii ku noqdo.
Aad iyo
Qalabka waxa keenaya dadku magaalooyinkoodii bay ka imanayaan, markaasay magaalo kala tegayaan, Booramay isugu soo wada noqdeen. Markaa taasaa qaladka keenaysa. Laakiin reerkaa Samaroonna wax odhan lahaa dee ku noqda Saylac oo ha soo cidlaynina. Somalilandna way arkaysaa, laakiin dhibaatadaa meel walba ku socota ayaa Axmedow keenaysa godaloolayaasha. Soomaaliya naga faa'iidaysanaysa, Jabuuti baa naga faa'iidaysanaysa, Cid waliba way ka faa'iidaysanayaan.
Kaale, Gadabuursi ma Saylac ma waxay u wada guureen Boorama u wada guureen intay ka tageen Saylac?
Anaa ku ogtaa dee, sooniga kuleed Gadabuursaa ku noqday magaaladiisii.
Dee hadduu ka soo guuray magaalada, rag baa iska tegaya. Meel dhulaad ka guurto waa la degi, saaxib, oo anaa la odhanaya.
Walaalo. Sooniga kuu sheegaya, Facebookyada waxaa ku jira marka muxuu ahaa la samaynayo, muxuu ahaa doorasho, muxuu ahaa xaafadaha Jabuuti baa laga soo ururiyaa, la dhahda yaa Ciise, yaa Ciise ah. Waxaa jiray video nin uu leeyahay miyaanu saboo baa lahayn miyaanu
Fadxiyay, Fadxiyay, Diri Dhaba dhexdeeda, Diri Dhaba dhexdeeda laga gura. Iminka ninkan maanta Cira usoo doorto, Ismaaciil lacagta ku bixiyey, aqal reer Maxamed buu kira galaa gawdhe.
Haye.
Siyaasa.
Dee aqalka haddaad ka guurto, adeer, waa la degi. Aqalka haddaad ka guurto oodan dhex joogin, dee nin baa iska soo degaya oo sheeganaya. Haddaad ka guurto adigu
Axmed Bashiir, dhulka innaga inala degan
Waa qabiiladu dagdag oo Borama ku waashay.
Inagoo tirda wada degannahay, xaaladooda Ciise inaga og, dhulba ma lahaba.
Kuwaasna laamayaan. Hal guri, Fadxiya, Fadxiya, hal guri. Iminka Allah u naxariistayna Cigaal hal guri ilaa iminka maantada hal guri ay kor u galaan male.
Annaguba guri baanu ku Waxa weeyaan reerkaasi way soo faaruqiyeen.
Inta yare abtiga. Ina Riyaalay.
Gabadhow daay, gabadhow daay, ha dhamaystir Fadxi, dhamaystir.
Runtii waa taa. Marka anu waxaan leeyahay uun waxani waxa weeyaan un goobaabin iyo isbaraarujin dadku inay magaalooyinkoodii yaryaraa ay soo faaruqiyaan. Maanta Saylac waxay noqonaysaa magaalo weyn. Maanta Saylac waxay noqonaysaa magaalo Jabuuti looga soo guuro. Horta dad badanoo waxaa jira dhalinyaro oon taariikhda aqoonin. Saylac waa laga guuro, Jabuuti baa loo guuray, soo maaha, Axmedow?
Ah.
Soo laabashadii weeyaan haddaba ta laysku qabsanaya. Anigaygaasi shaksi anaga guri baan ku leeyahay, laakiin haddii dan laysku qabsado, dee gurigaagu qof walba wuu doonanaya. Wax waliba record bay leeyihiin iyo muxuu ahaa ogaal.
Aad iyo aad.
Ilaa Ingiriiska.
Sax.
May fahantay? Marka ta maanta taallaa meesha waxa weeyaan uu Samaroon wuxuu soo wada degay oo xitaa Etoobiya kasoo guro, waxa lasoo wada degay Boorama. Marka Somaliland ha iska dayso guri kolaalka, ha iska dayso. Qof waliba halkii uu joogay ha joogo, oo wax hadduu wax ka qabsanayo iyo hadduu wax ku biirsanayo iyo lughayaa, xitaa dadku intay kasoo guuraan buu maanta leeyahay Ciise anaa iskale. Marka waxa weeyaan horta xeerka Ciisena runta ha loo sheego. Jabuuti way lugoysay. Jabuuti odaygaas isagaa le meel walba taga, isagaa le halkaa sheegta. Dee taariikhda wixii xusanna walaala way xusan yihiin, wixii de ay maanta qoranayaanna waa wax gooniya. Laakiin Soomaali way istaqaanaa, qof walibana halkii Ilaahay dhigay ayuu joogay. Laakiin reerkii Samaroon way soo faaruqiyeen, Saylaci ha ku noqdaan. Aniga wayga
Kolkaa meel aad faaruqisay waa la iska degayaa dee, adeer. Waa meel aad faaruqisay waa la degaya.
Yaa male. Anuu soonigaa kule YouTubeyaday ku jiraan, Axmedow, markay leeyihiin maya waxaan ururaynaa un Ciise oo nacamde waxaan rabnaa degaan inaanu ka noqono.
Dowlad baa ururinaysa, dowladda Jabuuti waa dowladda Jabuuti waxaa ururinaysa Ciise. Ciise iyaga.
Dowladda Jabuuti waxaa basaska kusoo ururinaysa.
Bariiskaaga, bariiskii waa la siinaya. Eeg, guri kastoo Ciise leeyahay bariiskii baa la siinaya, sonkortii baa la siinaya. Adigu dhulkeen waxay Jabuuti u horumari weydiso waxan maaha. Adu dhulun ka soo qaad Gadabuursi iyo Oroma, dhul ka soo qaad iyo Canfar.
Jabuuti dee meesha Jabuuti ha iska xidhaan oo ha iska celiyaan, ilaa waa bani aadam.
Say isaga xidhayaan? Gadabuursi wax taageera ma haysto, ma dowlad baa taageeraysa?
Sidaa hodhan, Axmedow.
Hay.
Maanta, Axmedow, realitiga runtii haddii laisu sheego, maanta Somaliland xoolana way haysataa, shicibna way haysataa, itaalna way haysataa. Markaad leedahay Soomaali ma muxuu ahaa Samaroon ma dowladda caawinaysa? Samaroon madaxda ugu sarreysa Jabuuti ayay ka haystaan, walaala, Somaliland. Marka haddii ay
Dadka reer Boorama waa munaafiqiin oo Nebi Maxamed baa Ilaahay kusoo dejiyey munaafiqada. Reer Boorama laftigiisa ku maxaa munaafiqiina oo Somaliland oo dhan xogta kugu jira cadowgooda. Ciisena waa kan dhulku ka qaatay iyagu meel
Somaliland baa Samaroon cadow ah.
Annaga Somaliland waxaa loo gooyey Balaan Cabdallaan nahay. Annaga afkan wada dhigan mayso waan ku
Halkaa tegi karta, waa tegi kartaa haddana ogolayne.
Anu nolosha Wallahi.
Wax ma kuu sheegaa?
Waraa.
Miskiin.
Eeg, eeg, waxa weeyaan horta fan meesha lagaa soo galay, horta fan Somaliland.
Falanqada inoogu soco, adiina ku dhegeysanaa rabnaaye, falanqada inoogu yar soco.
Bal horta eeg, dhegeysta.
Waayo hadda waa soo kufinayaa.
Hay.
Ha, waxaan leeyahay hun anigu qofku waxaanu ogolayn iyo wuxuu ogol yahay isagay jirtaa. Adduunku xuduuduu leeyahay, xuduudahaasina sheekadoodu way soo dhammaatay. Qabiilku doonaba ha noqday, maanta Somaliland sheekadeedu way dhan tahay. Marka qofkii isagoo ka baxayaana isagaa shaksiyadu.
Qabiil isaaqaa naga dhaadhicin yaala Saylac annaga.
Meel kale ku sheegay.
Ku soco, Ku soco.
Ku sheegaa. Meel kale ka hadal. Ha, mushkiladu waxa weeyaan qofku markuu isagu wuxuu doono iska dhaadhiciyo waa kadeed.
Marka anugu taan leeyahay waxa weeye, anun qofku xuduudaha hadduu ka tallaabo waa khatarteeda.
Aad iyo
Hadduuse xuduudihiisii degan yahay, wuxuu isagu doono walaalo qabsan karaa, halkii uu ka yimid dib ugu noqon karaa. Maantana qofku hadduu xoola haysto, Axmedow, wax ka dhimani walaala ma jirto, oo securityna haysto. Somalilandna tay haysataa waa taa, qofkii diidan iyo qofkii doonaba. Taana waxaa leeyahay walaal, qof waliba halkiisa wuu yaqaanaa halkuu degan yahay, ilaahaysa ha ku sugo. Marka walaalo, waan ku salaamaya.
Aad iyo aad baa mahadsanta walaashay, aad iyo aad iyo aad baa mahadsanta. Ciisow, adduunka wakaad maqlaysa. Ha Ciisow, isma waanisid. Maaragtay, aqligaagu wuu daloolaa, aqli daloolana meel kama shaqaynayo. Dherega iyo maaragtay faqfaqdan waxa kaa keenay waa xorriyaddii Jabuuti ee 1977 la qaatay. Waxa kaa keentay, waxa kugu diray ummadda ee maaragtay jaarkaagana waa xorriyadda Jabuuti eed Canfar aad ku sirteen, eed ka qaadateen powerka. Laakiin hadda waa laysu yimid, Jabuutina waa lagaa qaadi, Zaylacna ma yeelanaysid. Dhulkii Canfar already waan kaa qaadnay, oo dhulkii Canfareed hadda far kuma haysid already, halkaa waad ka maran tahay. Direedhawa iyada Oromaa fadhida oo maaragtay Oromaa de meesha u joogtaa, oo iyadu say kaa yeel iyadaba waad garan. Taa adigaba laguma macnaynaya, adigaaba iska garanayo. Ta aan kuu macnaynayo waa ta Samaroon. Samaroon 81-kii wixii uu sameeyey waa la ogaa. Masruufka Jabuuti kaaga socda ee lagu leeyahay Ciisow dhulunkeen, masruufka Jabuuti baa ku haysa, bariiska Jabuuti baa ku siinaysa, laakiin hadda dhulunkeen lagu lahaa, dhulkii la waa, hadda dhulkii ma haysaan. Ilan Jabuuti waxay u horumari weyday, Ciise meeluu joogaba waa lagu masruufay. Lacagta Jabuuti iyagaa dhameeyey. Lacagta Jabuuti lagu horumarin lahaa dhul baa lagu raadinayay, dhulkaas oo ah dhulka Canfare oo number one dhulka Canfareed bay ahayd, number two dhul Oromay ahayd, number threena dhul Gadabursi bay ahayd. Intiiba fara laguma hayo. Jabuutina waxay noqotay barmiilkaa dabada ka dalool. Ileen horumarkii Jabuuti ay gaadhi lahayd iyo maaragtay lacagihii Jabuuti oo dhan Ciisay ku wada baxeen. Ka Somaliland degan, Ciisaha Somaliland degan, bariiska halkaasa lagu masruufayey. Intaasoo gawaari baa bil kasta la qaadaya oo la siinaya guri kastoo Ciisaa. Halkan Etoobiya sidaasoo kale. Maxaasaa loo samaynayaa? Dhul Ciise weyne wax la dhaho la yidhaa in la keenaa la rabay. Wuxuun Rabbi aqbalin marna ma dhacayaan. Dulan baad ku socotay, dulankii Ilaahay ma Ilaahay dulanka kaama yeelayo. Waa ummad waxaa dhulkeeda inaad qaata rabta, adoo dowlad kaashanay, adoo itaal baan leehay leh. Canfar maad ka guulaysatay? Waa maya. Canfari maanta dhulkeedii oo dhan way kontarooshay. Ayshaca malaha ka maqan, magaalada Ayshaca la dhaho iyo Canfar maanta ka maqan, meel kaloo ka maqan ma jirto. Ayshacana kolley gacan Canfareed way ku noqon doontaa. Gadabuursi bay noqotay. Anigu Gadabuursigii 91-kii hadduu joogo wax shaki iguma jiro. Hadduu Gadabuursigu si kala noqday oo ma aragtay ay Gadabuursi hurdo uu yimaado, dhul waa laga qaadan. Ciise nin hurduu raadinayaa, reer seexday buu raadinayaa maanta. Reero seexseexday oo hurdada dheeraystay iyuu Ciise raadinayaa oo dhul ka qaadanaya, si loo dhaho ninkii seexday buu Siciid Dibi dhalay. Maamaadaas waxay ku socota Ciise. Ciise maanta waxa uu raadinaya waa maxay? Reer seexday ee hurda la tagtay si uu dhul uga qaatuu raadinaya. Gadabuursi hadduu ku jiro inta seexatay ee hurdada dheeraysatay, dhul waa laga qaadi. Anu hadda waxaan arkayabaa de Zaylac baaba leeyahay beesha Ciise waxay u tahay maaragtay maxayga dhiigga mara iyo u tahay. Anugu weligii kuma maqli Ciise meesha. Horta runta unbaa fiican. Meesha Zaylac leeyahay weligay taariikhyan uma maqli Ciise. Canfar baan ku maqlay oo la odhanayay Canfar Empire halkaasay xakumaysay la odhan jiray. Taariikh baa ilan wax la akhristaay. Maanta Ciise wuxuu rabaa taariikh cusub inuu sameeyo. Kitaabkan uu qortay ee wax alla wuxuu yahay aan la garanayn iyuu rabaa inuu taariikh ku sameeyo. Waxaad dhegeyso wareed, kitaabkan waxaa la qoray 2025. Zaylac 2025 lama qorin. Zaylac asxaabihii bay jirtay. Ilaa asxaabihii baa dib loogu noqonaya, taariikhda dib loogu noqonaya. Tii baa in la rabaa In la masaxo oo meesha laga saaro oo kitaabka buurta City la dul dhigo si ay taariikh u noqoto. Kolkaa Gadabuursi inuu seexday baan u malaynaya anigu saan arkay, waayo hadduuna seexan dee sheekadanba ma timaadeen. Gadabuursi hurdaa la tagtay sheekadan Baciise.
Maxaad u qaban kartaa adu kolkaa?
Ha ma keeneen Baciise kitaabka City baa oo reer dulla meesha la keenay baad dhegeyso.
Waryaa.
Kolka waxa weeye Gadabuursi baa hurdo laga yara arkay, mise iyagoo lulmoonaya la arkaan malaynaya. Gadabuursi oo lulmooday baa la arkaan malaynaya, seexadiyaan hurdaba odhanayn. Waa Ciise hadduuna aragin maaragtay rag soo jeeda meeshooda horta kuma maaragtay ma yidhaahdeen anaa iskale oo taariikh baan kulahay ma dheheen. Laakiin Gadabuursi hurdaa yara qabataan u malaynaya sayla tahay ma aha sayla cuun Lughaya meel kale Xariirad dhulka anigu waxaan ku qina Gadabuursi baan ku qina. Maad ka soo guurteen say Fatxiy sheegayso? Dee haddaad dhulka ka guurteen, adar inigaa ka guuray oo cidna kuma eedanaysaan dhulaad ka guurteen. Lahaanshaha laakiin haba laga guuro, war lahaanshaha dhulka soo degitaan laguma yeesho, huteel laga dhistayna laguma yeesho. Dhulka 100 sanaan deganaana laguma yeesho. Dhulka waxaa lagu yeeshaa uumitaanka Ilaahay ku abuuray iyaa lagu yeeshaa. Maanta Ciise meesha uu ka dhisto guri yar anaale buu ku odhanaya. Hadda guri yar buu ka dhistay, anaale buu ku odhanaya. Imika wiilkii Ciise meesha ka tegay muxuu yidhi? Dirdhaba waxaan ka dhisanay huteel shan dabaqa yaan ka dhiso, saa darteed anaale. War shan dabaq baad sheegay, 40 dabaq haddaad ka dhistid Dirdhaba ma yeelanaysid. War Dirdhaba ragganaa jooga, raggan manjada wata yaa jooga. Inaad garanayso horta waxaad adigu aad garanaysid inaad ka guuraysid meel, inaad ka guuraysid aad garanaysid, layskuma qaadqaado. Dadkana ayaa jooga Dirdhaba. Dirdhaba shaki male oo Oromo lagama qaadayo, taas waa bilaa shak. Waayo dee Oromo waxay jebisay dowladdan oo quwad lahayd, Geeska Afrika laga dambeeyey, iyo ul ku jebisay. Dagaal ma aha, ul bay u qaato, ul bay ku dareerisay ul. Ma fahantay? Oromo iyada taa u shakin, laakiin Ciisow yaa seexday, qabiil ka seexday sheega. Magada Bursi baa qabiil ka seexday? Ilaa Canfar baa seexatay baad tirahdeen, waa kaad dagaal ku qaadeen 7 sannadood. Canfarmanaa seexan, waan soo jeednaa, waad iska kiin celis. Hadda maanta Gadabursi baa seexday maadna mana leediin. Kolkaad Saylax sheeganaysaan, eed leedahay Saylax annagaa leh, ma may seexdeen nimankii Gadabursi way seexdaan malayn.
Bashiir, waan ku salaamay, waan ku salaamay Xabashirow.
Waan kaa qaaday. War yaa tahay, ma Cusbiyaan mise Ciise?
War anigu nin raggii Adish lahaa baan leeyahay, moogti anu nin Ciise.
Maya, anigu waxaan ku weydiiyey kelmad quraataan ku weydiiyey. Anigu waxaan ku weydiiyey ma Cusbayaan baa tahay mise Ciise?
Ilaahayba alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay Ciise Ilaahay mahadaalay.
Haye, ku soco.
Inaad adigu mid baa fahmi lahaday, inaad dhegeyso, run baan kuu sheegaya. Xilligii aana hiidkiina ku gaarin, xilligii adduunkan waa la isgumaysaa, moogti. Xilligaa Maxaarta gumaysanaysa Oromada ee Cumaan loo dirayay ee laga iibin.
Cayda iska dhaaf adeer, cay iska dhaaf. Anuu cay
Aabahayo adoonka.
Cay annagu ma eeg, cay kama sheekayno, cay iska dhaaf.
Ilka qoralow, ilka qolalle, ilka qolalle iyo hooyada candhaqaawadeed iyo waraabaha weeka adoon baa.
Eeg eeg, adaa isku doondoonanaya dee, adaa dadka doondoonanaya.
Waa dhagayso, haddaad Ciise waraabo tahay madaxaan kaaga garaaci jiray. Xabad Ciise gudaheedaa madaxa kaaga garaaci jiray adoo Oromaa, nacalaa shaydaankaaga ku yaalle. Hooyada candhaqaawaneed wase.
Maxamed Cumar, sug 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 Zayn.
Adoon adoon dhalay baa tahay.
Madiina, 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 sug. War ma Ciisa tahay, ma Ciisa tahay mise waraa adigu horta ma Ciisa tahay mise?
Maya, ma ay Ciise, Ciise cawanaya igama dhigina.
Haye, ku soco.
Ilaahay kaama dhigayo.
Waxa weeye walaal, horta midaan idiin sheego, horta shorta waxaan idiin sheegayaa, lafa Ciise qabiil ma jiraa, qabiil loo magac daray. Fiiri, Soomaalidu qabiilada waa aragteen, ama qabiil magaalo loo magac darto ma jiraa? Magaalada waxaa jirta oo lafa Ciise, soo moogid Axmedow?
Garba Ciisena way jirtaa dee, lafa Ciise qudhaata maana. Garba Ciise meelay u bixiyeen oo dhulka Canfar, meelay dhulka Canfartay Garba Ciise u bixiyeen.
Walaala dee Axmed ay ma fahmin, lafahooda ku aasan.
Haye.
Dagaal waxa weye waa la kala adag yahay, mii fahantay?
Haye.
Meelahan hadda ay sheeganayaan elena annaga iskale meeshan dadka majority-ga 90%, adigu meel meeshaba 90% aad degto, dee waxa weye dadka intaasaa u fiirsaa ka soconaysaa sooma oo qoslaysaa soo maaha?
Haye.
Marka.
Sabro cid jifta ma aha. Waxa weeye inta hadda aad soo sheegtay in adeer waxa weeye 90% haddaad tagto dadka waxa weeye dhaqaalaha guryaha kule, nolosha kule, waa beeshaas Samaroon balweynta weeye. Laba qofay ku degan yihiin oo geela raaca, marna sii carara, marna soo carara.
Maxay u hadli waayey? Hadduu Samaroon degan yahay, muxuu hadli waaye u odhan leeyahay Ciise male meesha? Maxay u odhan waayeen? Ilaan Ciise waa ku banaan baxaya, annagaa le Zaylac, annagaa maxayga leeda waa kaaye. Halkee bay joogaan Samaroonku?
Haddina markii hadda markii baddi la siinayo, markii la Ethiopia la siinayo, wiilasha qoryaha soo qaatay ma arag miyaa? Zaylac iyo Lughaya badda saa u taagnaa ma arag macla odayaashoodii?
Zaylac Ciise ka banaan baxay oo leh waa dhul Ciise, waxay inoo tahay dhiigga wadnaha mara ayaan arkaynay, laakiin Samaroon manaan arag.
Hadda inaad laa xawla walaa quwwata inaad horta mid aan kuu sheego, Bashtaro, adigu ma TikTok wax ka daa fiiri. Anigu laba odayaan keeni karaa oo Saylac keeni. Horta Saylac inaad ma taqaana, horta ma tagta weli?
Ma anigu waan maray.
Hadda inaad ma taqaana dadka degan majority horta yaa degan ma taqaanaa? Dadka degan ma taqaanaa maanta?
Maxay usoo bixi waayeen hadday majority yihiin? Ilaan Ciise waa ka soo baxay.
Hadda inaad maxay usoo baxayaan mataqaana? Inaad qofka miidiyaha ka qayliyo oo ka dhawaaqa oo waa dad madaxa loogu istaagay wey, may fahanta?
Ayaa ku taagan.
De waxa weye dad hadda arta media ka hadlaya dhahaya mataqaanaa meesha annaga iskale, meesha annaga iskale. Waa dad waxa weeye ii sheeg muxuu ahaa laga tira badan yahay weye. Inaad fiiri, Saylac waa Awdal weeye. Awdal yaa degan marka su-aasha aan
Asalaamu calaykum. War inaadeer 2 daqiiqa si su-aasha man uga jawaab waan degi.
Naga fadhiisa qaniis bastarka.
Cayda dhaaf, cay ma jirto waraa, qolkan laysma caayo.
Waxaa ku yidhi Axmedow.
Laysma caayo qolkan, laysma caayo. Yarasigu waad qaadan doontaa, Maxamed.
Ninkani waa waaleeya, waa dhiyo 2 daqiiqana siina.
Dee ha isugi, ha hadle, waa dhamaystay, wuu kusoo dhigi.
Garooc baa tahay dee, waxba garan mayside, ku soco.
War hooyadaa baa gurooc naga aamus, qaniis qaniis ku dhalay.
Acuudu billah, war waa sidee?
Waxaa ku yidhi alxan mataqana afka laga kaadiya, qaniiska qaniis ku dhalay.
War ma cay ma jirto qolkaygan, cay lama caytamo saaxiib, qolkayga lama caytamo.
Maya, haddaa ku caayayo anugu wax ciyaalada lama sheekaystay. Nin baan usoo qabsaday, nin weyn oo su-aal uga jawaabayay muudka iga.
War balyara aamus, Maxamed Cumarow, Maxamed Cumarow, balyara aamus. Haye, maxaad leedahay waryaa? Maxaad leedahay? De ma adigina muud baad sii gashay?
Aad iyo aad inaad waxa weeye horta su-aal fiican.
Horta adigu ma cusbiyaan baa ta mise Ciise?
War anigu waxaan ahay nin Gadabursiyaan ahay, Samaro Saciida, aad iyo aad.
Oo dee ninka maxaa isku caayaysin kolkaa? Isku meel baaba tihiin, maxaa dhacay?
Anuma caayin dee, anuma caayin, hay afqaadina.
Ha, adu ma caayin, isagaa ku caayay. Haye, ku socay.
Waa iska caadi, waa iska dhib male.
Hay.
Waa iska su-aashun baan usoo qabsaday, aad tiri maxay u sheegan waayeen dhulka moogta hadday leeyihiin.
De ha, ile Ciise waa kan kule maasha.
Taasi inaan kaaga jawaabo baan usoo qabsaday. Waxa weeye horta haddii maanta hugaaga lagu qabsado, lagu dhaa garankaad xidhan tahay maadaale, dee maanaalaad odhanaysaa wixii inaad leedahay waad ogtahay, sooma?
Waabaad gashan tahay.
Waabaad gashan tahay oo reeri wixii adaa iskale, sooma? Marka inaad ka hadasho oo tiraahdo anaa le macno samayn mayso, moogta.
Aad iyo aad.
Marka dhulna af laguma yeesho iyo mashxarad iyo alalaas, moogta.
Aad iyo aad.
Nin walba deegaanka intii Ilaahay siiyey ee magaraysaa uu ku beeray buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Dee haddii lasoo dego macno maaha, macnaheedu maaha in laleeyahay dhulka waa la wada degi karaayo, Soomaalida dhan baa reer guuraayo, moogta.
Aad iyo aad.
Marka niyahow dhul lasoo degay iyo dhul la dhisto horta dhul laguma yeesho. Dhulka awoyaal abka ab baa lasoo lahaa, lahaanshaha iyo deganaanshiyuna waa kala gaar, ummadii wixii baa iskaga qabsan.
Hadda waa la macnaynayaaba say tahay Zaylac say.
Marka niyow
Eeg, eeg.
Maxamuud Yuusuf, waxaad ugu dartaa, eeg Axmed Bashiir, waxaanad fahmin, waxaa jira shiniilaba wax laga soo duubaa.
War horta bas.
Intay leeyihiin Saylac intay dhex joogsadeen weli wax kama soo duubin.
War Zaylac bay dhex joogaan, sug niyon, ana qaldina niyon, Zaylac bay dhex joogaan, sug.
Waa markaa intaas jawaabtu. Aad iyo aad baan ku salaamaya barnaamij fiican wadooda oo ku
Dee maya, eeg, waxa weye walaalkay, eeg walaalkay, waxaanan leeyahay okay, hadday sidan tahay, ilaan Zaylac baa la macnaynaya. Zaylac tu la macneeya maaha. Zaylac macnaheeda waa naqaanaa. Zaylac asaliyan magaalo maanta la abuuray maaha, waa magaalo asxaabihii la garanayo weeyaan. Yaa deganaa? Canfal waxaa deganeyd Cadal Empire baa deganeyd.